Isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa maanta si rasmiya looga daafuray wejiga labaad ee tallaalka cudurka coronavirus, iyadoona maanta ay qaateen bulsho badan oo horay tallaalka uga qaadatay isbitaalkaasi. Isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta laga daafuray wejiga labaad ee tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19. Daafurka wejiga labaad ee tallaalka coronavirus ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo dhakhaatiir ka tirsan isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadashay Doctoraysa Aamine Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi, iyadoona sheegtay in isbitaalka ay sharaf weyn u tahay mar kale in bulshada Soomaaliyeed ay ka helaan tallaalka coronavirus.
Waxaan bilownay wareegii labaad oo talaalka COVID AstraZeneca. Waxaan aan leeyahay patient dadkii awal la talaalay inay imaan karaan isbitaalka la keenay talaalkii. Waxaana u mahad celineynaa wasaaradda caafimaadka, aaday u mahadsan yihiin sida ay noola shaqeeyeen. Isbitaalka Xaawo Cabdine waxaan leenahay howl dheer ah, because waxaan rabnaa anaga wax kastaba hooshi si loo fududeeyahay, shii wax loo qaban lahay oo fiican inaan u qabano. Dadkeenana waa jecelnahay. Waxaan rabnaa wax walbaba oo sida awoodeena ah inaan u sameyno. Kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi. Stepkii labaad oo talaalkana inuu noo bilowday. Waxaan talaalnay 200 oo qof talaalkii koowaad, haddana waxa aan talaali doonaa intaas in lamid ah.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka maanta qaatay wejiga labaad ee tallaalka COVID-19 oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Maanta waxaan qaadanayaa second dose-kii COVID-19 ka ahaa. Isla dose-kii koowaad waxaan qaatay isbitaalka Xaawo Cabdi, isla second dose-kan waxaan qaadanayaa isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta u imi halkan inaan qaato cusbitalkan Xaawo Cabdi Hospital, inaan ka qaato irbadii labaad ee tallaalka. Tii hore bishii Abriil baanu qaadanay. Muxuu ahaa, waxaan Ilaahayna ka baryayaa in haddii Alle ku samagol yahay caafimaadkaanu ka raadinayna inuu naga siiyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku boorin lahaa inay haddii Alle ku sama ogol yahay, caafimaadku waa ka hortaga maaha, ka dabatagga maaha. Irbadda tani waa xanuunkan dilaaga ah ee safmarka ah ka hortagiisa. Dadku inayan ka warwareegin oo ka cabsan, oo haddii Alle ku sama ogol yahay wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Waxaan faa'iido ahayn in bulshadu ay, maxay ahayd, dad baa jira meelaha propaganda la warwareega, bulshadu inay qaadato xanuunka kan tallaalka, qof yar iyo qof dadka inta loo ogol yahay dee inay qaataan ay dhakhaatiirtu u ogol yihiin.
Waxaan joogaa isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho. Cudurka sidaan ku ogaaba wuu yaraaday. Waxaan marayaa talaalkii labaad. Talaalka koowaadna waan qaatay, talaalka labaadna insha Allah maantaan qaatay.
Waxaan joogaa qeybta tallaalka isbitaalka Xaawo Cabdi. Kii hore waan qaatay, waxaan caafimaad ahayna kama heli lahay, igama siin. Kii dambena maanta aan qaatay, isagana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa cudurka 19-ka 19 in Ilaahay igaga baajiyo, ummaddana ka baajiyo. Dadkana waxaan kula talinayaa dhibaato ma leh, dee waa ka hortag. Caafimaadku waa furan yahay in laga hortago, oo hortagu waa wacan yahay. Dee ha qaateen oo dadku waxba yuu ka shakiyin, dhib ma lehe, dheef baynu ka helaynaya, qaata.
Si kastaba, isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa ka mid isbitaalada naadirka ee laga helo tallaalka coronavirus, taasoo wasaaradda caafimaadka ay u wakiilatay isbitaalka inay siiso dadka doonaya inay qaataan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.